Go'aan Digil aw Mirifle ay iska leeyihiin ayuu ku soo baxayaa. Waaya, Lafta Gareen ma soo baxayaa marka? Digil iyo Miriflaha ma ka go'an tahay in Lafta Gareen Xamar uu yimaado hadda? Maya. Madaxtooyada Lafta Gareen annagaa ku dhex jirna, si la mid ah sida madaxtooyada Villa Soomaaliya aan ugu dhex jirno iyo tan Garowe iyo tan Hargeysa, warbixin aan uga keeni karno, sirdoonnadeenna way ku jiraan. Lafta Gareen macnihii haddii been la idiin sheegay shacabow iyo haddii run la idiin sheegayba, Lafta Gareen heshiis ma qaadanin, waa been. Macnaheeguna ma ahan Lafta Gareen afhayeen uma ahi. Haddii ma arkaysa uu qaatayna wuu qaatay baan ku leeyahay, oo hadda ka horba macnihii inuu la heshiiyey anaa sheegay. Hadduusan la heshiinina waa sheegaynaa, hadduu la heshiiyena waa sheegaynaa, hadduu Xamar imaanayana waa sheegaynaa, hadduusan imaanayna waa sheegaynaa. Abdicasiis Lafta Gareen heshiis lama gelin, waa been ay suuqa soo gashadeen kooxda Damuljadiid, waa buhtaanun cadiimun. Horta taasi inaan xaqiijinaan doonaynaa. Okay, waxaan rabaa inaan u noqdo maantay sheegeen inuu Xamar soo gelayo Axadda ah. Maanta Lafta Gareen Xamar ma soo galay mise sooma gelin? Adinkaa ka jawaabaya. Ma hayo Lafta Gareen meel uu Xamar macnihii maantay ka soo galay oo Baydhabo uu kaga soo dhaqaaqay iyo diyaarad loo diray iyo diyaarad ka soo dhaqaaqday midna ma hayo. Ma dhuuman karo ma arkayse ha haddii uu ma arkayse macnihii soo galay maanta. Waxaan sugnaa marka waa berri oo macnihii Isniin ah. Salaasadii marka ay iyagu ballameen inay ku dhawaaqayaan xisbigooda, haddii Lafta Gareen beritoole uu Xamar yimaado, maantay sheegeen inuu imaanayo, way ku banjareen aragaane. Hadduu imaan waayana de inay been sheegaayeen way caddahay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waabirku uga cad yahay. Baydhabo siyaasaddeedu maxay tahay, Xamarna maxay tahay? Qodobkaasi muhiim waay. Magaalada Baydhabo haddii Xamar ay leedahay Lafta Gareen baa imaanaya, xisbigaan ku dhawaaqanaynaa isagoo inoo fadhiyo inoo camiraya hadday leeyihiin, Baydhabaan warbixin kaa siinaya. Damuljadiidow adinkana waan idinka nixinayaa. Maantay oo ma arkaysa Axad ah oo beritoole Isniin ay soo gelayso oo Damuljadiidna ay dhaheen Salaasada Lafta Gareen xisbiga isagoo fadhiya Axadduu imaan, Isniintana macnihii shaahan u shubaynaa, Salaasadana ma arkayse waa ku dhawaaqaynaa isagoo goobjooga. Maantay furiyaasha fadhiga guddiga doorashooyinka stateka Maryland maantaa lagu wareejiyey, howlalkana loo furay, berri iyo wixii ka dambeeyana guddiga waa la dejinayaa. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay aniga? Maxaan kuu sheegay hadda? Mar kale aan kugu celin doonaa. Dhegaha fur, si fiican iisoo fiiri, hana igu soo qarwin. Waad igu soo qarwi doontaa, anaa og Damulqushaash. Maantay oo ma arkaysees Axad ah, guddiga doorashada dowladda Maryland, stateka Maryland oo dhisan, furayaasha waxaa lagu wareejiyey daarihii loogu tala galay in ay ku shaqeeyaan. Albaabada loo furay, ma arkayse waa la diyaariyey, berri iyo wixii ka dambeeyana way degayaan, shaqadana way bilaabayaan. Maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen doorasho dadban ayuu gelayaa. Anaa kuu xaqiijinaya middaas. Ma kugu celiyaa mise intaasaa kugu filan? Media haddaad ka aragtay iyo haddaadan ka arkin, maanta today furayaasha guddiga iyo guddoonka doorashada stateka Maryland meeshay ku shaqaynayeen, daarihii AC-ga lahaa oo intaasi la diyaarinayey iyo guddigii oo dhisan, furaha fartaa laga saaray. Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara? Cidda aniga igu beenin kartaa qaaqlayaasha macnihii magaalada Muqdisho guryaha dadka ku dumay ka runta sheegi waaye, dee annagu siyaasad wax weydiin mayno. Cidda aniga igu beenin karta meeshaan microfonka soo qabsato oo Baydhabo nooga waroon. Haddii ay idinka qariyeen Lafta Gareen iyo tiimkiisa, annagaa idiin sheegayna. Brobagandada Xamar marka ma shaqaynayso. Today nin baa wuxuu leey noogu celi.
Waa kugu sii celinaa mar afaraad, waa kugu celinaa mar afaraad. Maantay Baydhabo waxay la shibanayd, waxaa la furay dhismayaasha guddoonka iyo guddiga doorashada Lafta Gareen uu dhistay, dowladda Mayland ay dhisatay. Xafiisyadoodii maanta ayaa furayaasha lagu wareejiyey, albaabadaa loo ballaqay, fartaa laga saaray, shaqadii way bilaabataa layidhi. Berri iyo wixii ka dambeeyana shaqadii ayay bilaabanayaan guddiga doorashooyinka iyo guddoonkooda stateka Mayland. Xasan iyo Fiqi ay bannaanka ka joogaan. Allow run ayaa ku sheega. Beerkaad u dhimanaysaan maanta marka ama caawa beerkaad u dhimanaysaan, xaqiiq way warkaan kuu sheegaayo. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen Xamar ma aadayaa? Guddigiisii furayaasha maanta lagu wareejiyey, taleefonkiisii ma kaa qabanayo, busy waay Lafta Gareen, fursad maba haayaba, doorasho isu diyaarinaya. Waa yahay, Taliya Shubbaa Baydhabo loo soo diray. Waxay ku hurdaayeen waxay ahayd Salaasada intaan la gaarin Shub in Baydhabo loo diro, Lafta Gareen keen in la dhaho. Odaygaasi caado qaataha oo ilkaha forliifta leh oo nafta u keenay Digil iyo Mirifle iyo hariinka nafsadiisi, qabiil qabiil iyo jufo jufo u kala qaaday, inkaarta ku dhacday. Ma hadda waxaan ka baqayaa naagtan jiingadlayda Habar Gidirta la siiyay inay ceejisaan ka baqaya aniga. Marka waxaan ula jeedaa Shub inta uusan Baydhaba soo aadin waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi odayow Baydhaba ha imaanin, haddaad timaadid wadkaagaa soo doonatay. Lafta Gareen ma dhihin, waa sodogiisii, waa aabbihii, waa waalidkii, laakiin Digil iyo Miriflaa yidhi nooma imaan kartid, masiir bay taagan tahay, wiilkan faraha ka qaad. Sidaasaa lagu yidhi Taliya Shub. Madaxa lagu qaadaa la yidhi, haddii xabadda dabada aad dadka ka gelin jirtay adiga madaxa lagu qaadaa markaan, because Digil aw Mirifle iyo adiga Digil aw Miriflaa kaa badan. Sharaf waxaad leedahay markaad statekan difaacaysid, laakiin dhib uma noqon karno. Lafta Gareen bankiina gal baa la yidhi, adiga cunug la dhalay baa tahay, aabbahaa kama hor imaan kartid, annagaa madaxweyne kaa dhiganay, halkaa fadhi, annagaa u jawaabayna. Taliya Shub isaga oo 1000 kilomitr u jira Xamar ee Baydhabo ayaa telefoon loo diray, ha isku soo ceebaynina la yidhi. Anaa hadda runta kuu sheegaya, nin iiga xog ogaalsana madaxtooyadaasi wuu yaryahay oo macnihii meediyaha ku jira. Ma noo imaan kartid baa la yidhi, falsafad Hawiye adoo xambaarsan you cannot, nooma imaan kar haddaad timaadid yah Digil iyo Mirifle kale intaan la gaarin hariinaa madaxa ku qaadaya, ama hoon ha ku dilo ama waraasile ha ku dilo, hal qofaa tahay, dhibkaaga wuu batay, inkaar Allah kugu ridiyey. Sidaasay ku dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Taliya Shub waxay ahayd Sabtidii inuu ka dego magaalada Baydhabo, maanta oo Axada ma ka degay? Xaguu joogay maanta? Habar Gidiraa waxay u soo safeen dhowr wiil, waxay dhaheen taliyaha asluubta oo ciidan tababar u furay. War Gaalkacyo ma joogay maanta? Sheega dee. Ma rabin Gaalkacyo inuu joogo. Xasan mar hore u yeeray, wuxuu yidhi Baydhabo imow. Hadda ma fahmaysaa? Ma imaan kartidaa la yidhi, waxaa u soo socotid waan ku ogna. Horta dood iyo maxaa keenay? Amaa Lafta Gareen waxa kuu taagna. Lafta Gareen nimayow dad ma tuugeyn, isagaa la tuugaayo. Markaan runta kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud anoonan fan ninkan uu kaa dhashay ama ilma adeer aad tihiin aanan ula jeedin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen intaaba waxaa tuugtamayay Xasan oo lahaa war haddaysan dhaqaaqin xataa bal ma arkaysa adigu ila dhaqaaji meesha igaga dantaba. Sidaasaa lacag uu ku qaadanayay Lafta Gareen. Laakiin ninka wax tuugaayay Lafta Gareen ma ahayn. Lafta Gareen isagaa erge loo soo diraayey, isagaa la tuugaayey, isagaa la baryaayey, isagaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ooynaayay. Haddana way dhammaatay. Waaye Taliya Shub ma arkaysa imaanshihiisii Baydhabo ma keligiisaa mise ergaa ka horreysay? Ergaa ka horreysay. Erge laga soo diray magaalada Muqdisho, idaacadaha ma sheegeen, ayaa Baydhabo tegey oo la rabay kadibna Taliya Shub Sabti ama Axad inuu ka daba tago oo culays uu saaro.
Ergadaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, Raxaweyn ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano. Ma arkayse macnihii markay yimaadeen Lafta Gareen aan la kulanay dhaheen, Lafta Gareen lama kulmaayuu yidhi. Baydhabo way tageen, laakiin Lafta Gareen lama kulmin. Ergadii Xasan uu soo dirsaday, ama dowladda federaalka magacaasi ha sheegtaano, ama ma arkayse Raxaweyn ha sheegtaano, ama Hawiye ha sheegtaano, erge waxaa jirtay Xamar laga soo diray. Ergadaasi Xamar marka laga soo diray ee Baydhabo yimaadeen kadib, Taliya Shub in laga soo dabadiraa la rabay, laakiin ergadii Lafta Gareenaan rabnaa inaan la kulanno madaxweynaha markay dhaheen, maba la kulmaayuu yidhi, ma aysan kulmin. Marka Baydhabo maanta o dhan waxay ku mashquulsanayd, ma arkayse macnihii guddiga doorashada stateka hoolalkoodii, ma arkayse habaynta, ubaxyo saaridii, kala macnihii cadar ku buufintii, uunsi ku buufidii, wixii ay ku mashquulsanaayeen maanta oo dhanna waxaa laga shaqaynaya hoolalkaasi. Yaa igu beenin karaa? Because hoolalka mudday xirnaayeen, waxaa loo baahan yahay boorka in laga jafo, ma arkayse macnihi furayaashooda waa lagu wareejiyey, ma arkayse nadaafadooda, habeyntooda, brotocoolkii, wixii baa laga shaqaynaya. Marka guddigii waxaan dhihi lahaa ergadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday si tuuganimo ah Baydhabo uu usoo dirsaday oo Lafta Gareen inay tuugaan oy baryaan oy Xamar ay keenaan, tii iyada ahaydna Lafta Gareen wuu diiday inuu la kulmo, lama kulmin. Taliya Shubna Baydhabo intuusan imaanin isagoo Gaalkacyo joogaa loo sheegay, haddaad noo timaadid madaxaagaa maqan baa la yidhi, ay ka dhowi kariinka ay xaajadaadu noqonaysaa. Taliya Shubow, Baydhabo waa leedahay, laakiin ma arkaysa milladda aa ku socoto midna anfacaysa maahan. Digil iyo Mirifle ayaa sidaas yidhi. Intaasi ma fahamtay? Waayo, waxaan rabaa inaan u gudbo wasiirka warfaafinta dowladda Mayland, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa isagana maanta hadlay. Wuxuu yidhi jabhad duulaan ku ah qaranka Mayland Baydhabo ayaa laga soo abaabulayaa magaalada Muqdisho. Waa run, jabhaddaasi way jirtaa, jabhaddaasi way jirtaa. Weliba waxyaabo badan uusan faahfaahin aan rabaa inaan kuu faahfaahiyo.